Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa soo baxaya macluumaadyo xasaasi ah oo sheegaya qorshaha Maraykanka ee duulaan militari oo ka dhan ah Iiraan, xilli saacada ka hor la sheegay Trump inuu door bidayo wadahadal. Faransiiska ayaa si cad u sheegay in miiska uu saaran yahay qorshaha duulaanka Iiraan, iyadoo sidoo kalena Israa'iil ay ku riixayso Donald Trump inuu duqeeyo Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xamaas oo si adag gaashaanka ugu daruurtay soo jeedin ka timid Israa'iil oo ku aadan sii daynta maxaabiista iyo in xabajoojin lagu dhawaaqo. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa daboolka ka qaaday qorshe uu ku kala qaybinayo Gaza. Haddaba qorshahan iyo waxa laga damacsan yahay ayaan sidoo kale idiin haynaa. Israa'iil oo duqaysay caawa magaalooyinka Dimashq iyo Xamaa ee dalkaasi Suuriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay shirkad Shiinaha laga leeyahay oo dood iyo hadalhayn ka dhalisay dalkaasi kadib markii ay sheegtay in shaqaalaha u shaqeeya shaqada ay ka cayrinayso haddii aysan fulin hal sharuud. Maxay tahay sharuudan? Sheeko yaab leh oo cajiib ah ayaan idiin haynaa oo arrintan la xiriirta. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Gaza. Warar gordhaweyta soo dhacay ayaa waxay sheegayaan in xoogaga iska caabinta Falastiiniintu weerar gantaalaha caawa ay ka qaadeen dhanka Marayka Gaza. Waxaana la sheegayaa in lagu beegsaday deegaanada ku teedsan Marayka Gaza ee dadka Israa'iiliinta ama Yuhuudda looga sameeyey deegaameynta. Haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyta uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa sheegay in ay gantaallo ku weerareen deegaanka Nir Amaan, Kafar Aza iyo weli magaalada Sadriot, iyagoo sheegaya in dhowr saalbo oo gantaalo ah ay ku weerareen. Waxaana war sidoo kale telefishinka Aljaziira uu sii daayey la sheegay in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in nidaamkooda difaacu uu hawada ka qabtay laba gantaal oo laga soo riday dhanka waqooyiga Marinka Gaza kuna socday gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in gantaaladan laga soo riday Jabaaliya oo dhanka waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in lagu qabtay hawada magaalada Sidriot, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil ay isku dheeririnayaan deegaano hor leh oo ka tirsan Rafax, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in warbaahinta Israa'iil ay layaab ku noqotay in xilligan la sheego in lagula dagaalamayo Rafax, guutada lagu magacaabo Rafax ee Xamaas, iyadoo bishii Sebtembar ee sanadka aynu kasoo gudbinay militariga Israa'iil ku dhawaaqeen in guutooyinkaasi ay burburiyeen. Haddaba sidoo kale caawa waxaa soo baxay macluumaad sheegaya Israa'iil inay wadato qorshe ay ku kala qaybinayso dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Aynu daawanno qariiradan oo gordhaweyto telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay. Qaybtan soko ee guduudka ah ee diilinta waa Saalaxdiin ama Philadelphia halka loo yaqaan, oo Israa'iil ay gashay bishii May ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Waa xadka kala qaybiya Gaza iyo Masar. Dhirirkiisu waa 14 kilomitir oo ka bilaabanaya Kerem Shalom meesha la yidhaahdo oo Israa'iil ah ilaa iyo baddu tegaya. Ballaciisu waa 100 mitir, laakiin Israa'iil waxay wataa haatan deegaanka Taalo Sultaan ee Rafax ayay gashay, waxayna doonaysaa diilintan buluug ah inay jarto. Warkan sidoo kale waxaa ku dhawaaqay galabta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin caawa xog dheeraad ayaa laga helaya. Waxaa la leeyahay ujeeddada waxay tahay Israa'iil inay go'doomiso dadka Falastiiniyiinta ee hadda ku sugan Tala Sultaan ilaa iyo Philadelphia. Waa inta u dhaxaysa diilinta buluugga ah iyo diilinta guduudka ah, oo markaas la leeyahay dadkaasi waxaa lagu qasbayaa in ay baxaan, ama ha u baxeen dhanka Masar ha loo jafo, ama intii dhankan gudaha Israa'iil loo soo saaro in la keeno markaasi deegaanka la yidhaahdo Naqab oo lama deegaanka ah. Haddii halkaasi laga sii qaadi karo laga sii qaado oo la masaafuriyo, haddii kale halkaas in lagu hayo.
Kadibna waxaa leeyahay qorshaha waxaa ka mid ah in diilintan buluugga ah loo sikiyo dhanka Khan Yunis, si tartiib tartiiba in loo kala gooyo Marinka Gaza. Qorshahan waxay leeyahay waa qorshaha ugu dambeeya ee Israa'iil ay wadato. Hadda ka hor Israa'iil waxay dejisay qorshaha la yidhahdo generaalada. Wuxuu ahaa qorshahaasi in dhanka Baytaxanuun, Baytalaahiya iyo Jabaaliya dadka Falastiiniinta laga saaro oo la barakiciyo, cid walba madaxa qaadan la jebiyo madaxa, sida khubaradu ay sheegayso, isla markaasna hawshaasi lagu guulaysto. Laakiin qorshahaas waxaa fashiliyey dagaalyahanada Jabaaliya ka dagaalamayay iyo Baytalaahiya iyo Baytaxanuun. Jilibkay u aaseen ciidanka Israa'iil. Heer waxay gaartay markaa ninkii dejiyey kaartadaas asaga laftigiisa uu yidhi waxba ka socomaya arrintan. Asagii baa kasoo horjeestay ciidanka Israa'iil iyo xukuumaddii iyo Netanyahu iyo taliska ciidamada. Wuxuu yidhi arrinta arrin soconaysa maaha. Hadda marka waxaa leeyahay qorshahan waxaa keenay taliyahan cusub ee ciidanka Israa'iil ee la magacaabay, Iyaal Zamiir ninka la yidhahdo. Ma u hirgeli doontaa? Waa la arki doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Taalo Sultaan waa meesha ay ku xoog badan yihiin dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta, waa meesha uu ka dagaalamayay Yaxya Sinwar. Marka goormay hawsheeda bilaabi doonaan? Waa la sugayaa baa leeyahay. Laakiin hadda Israa'iil qorshahaas ayaa caawa dejisay, warkaas ayaa ugu weyn. Dhinaca kale, Israa'iil waxay xoojisay duqeymaha. Tan iyo maanta 77 qof ayaa ku dhimatay Marinka Gaza. Waa dad rayid ah, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay beegsanayso xogaga iska caabinta Falastiiniinta, laakiin waxaan leeyahay marka la eego dadkii cisbitaalada yimid iyo xaaladda imika muuqata, dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba dhammaantood waa dad rayid ah. Wararkaasna waa wararka ugu dambeeya. Waaye, labadii maalmood ilaa saddexdii maalmood lasoo dhaafay waxaa la isdhaafsanayay soo jeedin hindise xabajoojina. Xamaas waxay soo gudbisay hindise, hadda kahor halkaan idin kaga sheegnay, Khaliil Alxaya ayaa soo gudbiyey. Israa'iil mid kale soo gudbisay. Haddaba Xamaas caawa geeska ayay gelisay hindisihii uu soo bandhigay Netanyahu. Aynu eegna markaa warbixin arrintan ku saabsan oo goor dhaweyto laga sii daayey wakaaladaha wararka. Ururka Xamaas ayaa si rasmiya u sheegay inuusan ka jawaabi doonin, bal iska dhaaf xitaa inuu aqbalee soo jeedintii Israa'iil ee loo soo gudbiyey dhexdhexaadiyaasha. Isla markaasna waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay burburisay heshiis laba dhinac ay horey u soo dhoweeyeen maalmo ka hor. Sida ay sheegayaan ilowareedyadu, Xamaas waxay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha in Israa'iil ay majaxaabisay soo jeedin rasmi ah oo Xamaas ay aqbashay, taasi oo loogu talagalay in lagu gaaro deganaansho iyo fududeynta xaaladaha dhanka bini'aadantinimada ee Gaza. Soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha waxay dhigaysay in Xamaas ay sii dayso shan askari oo Israa'iiliyiin ah muddo 50 maalmood gudahooda. Waxaana ka mid ah shantaasi maxbuus ee la sii daynayo maxbuuska dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil haysta ee Edan Alexander. Beddelkeedii Israa'iil waxaa qorshe u ahaa inay sii dayso 250 maxaabiis Falastiiniyiina, 150na ay yihiin kuwo ku xukuman xabsi daa'in, iyo 2000 oo maxaabiis ah oo laga qabqabtay Gaza tan iyo markii dagaalku u qarxay. Soo jeedintu waxay sidoo kale sheegaysay qodobo muhiim oo la xiriira arrimaha bini'aadantinimada iyo dejinta xaaladda dagaalka, waxaana lagu heshiiyey in xaaladdu dib loogu soo celiyo ka hor sida ay ahayd 2dii bishii March, in la furo xuduudaha, isla markaasna la dhaqangeliyo nidaam bini'aadantinimo. Labada dhinac waxaa lagu waday inay bixiyaan xog buuxda oo ku saabsan maxaabiista nool iyo kuwa dhintay maalinta toddobaad ee heshiiska. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi u dhigayay in wadahadal rasmi ah oo ku saabsan xabad joojin joogto ah iyo bixitaan dhammaystiran oo ciidanka Israa'iil laga wada hadlo 50ka maalmood ee xabad joojinta ay socoto. Si kastaba ahaatee, wararku waxay sheegayaan in Israa'iil ay diiday oo ay beddeshay xitaa qodobadii ay aqbashay maalmo ka hor. Gaar ahaan waxay soo jeedisay in Xamaas marka hore loo baahan yahay in si bilaash ah, kalsooni muujin ah, waa si hadalka loo dhigay, ay ku sii dayso Iidan Alexander oo ah askari Israa'iil iyo Maraykan ah. Waxay kaloo codsatay in sidoo kale la sii daayo 10 askari maalinta ugu horreysa heshiiska, sidoo kale lagu beddesho 120 maxaabiista kuwaasi oo ku xukuman xabsi daa'in iyo 1111 maxbuus oo reer Qasa laga qabtay ama Qasa laga qabtay. Intaa waxaa dheer, Israa'iil waxay soo jeedisay in maalinta 10aad Xamaas ay soo wareejiso 16 meydada Israa'iiliyiina, beddelkeedina la sii daayo 160 maxaabiis Falastiiniyiina. Israa'iil waxay sidoo kale la sheegay inay ka gaabisay heshiiska oo ay Xamaas soo bandhigtay 50 maalmood, waxay ka dhigtay 40 maalmood inuu soconayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in shuruudo cusub Israa'iil marka ay la timid. Waxaa kaloo lagu daray hadalka In Israa'iil ay soo jeedisay hubka dhigis in lagu sameeyo kooxaha iska caabinta, taas oo la sheegay inay noqotay tan ugu daran, islamarkaasna Xamaas gebi ahaanba arrinkaasi ay diiday. Intaas waxaa dheer baa la sheegayaa in sidoo kale Israa'iil ay ka hor timid habraacyadii gargaarka loo qaybin lahaa, iyadoo ku andacoonaysa in iyadoo ay doonayso inay qaybiso gargaarka. Waayo, marka halkaas waxaa ku ekaaday wixii maalmaha la waday, xabajoojintii iyo wixii. Dagaalku waa hadda iyo kow. Netanyahu ciidan la'aan way haysaa. Waxaa laleeyahay wax walbuu sameynaya maalmahan, sida khubarada ay sheegayso, inuu isdiyaariyo kaartooyinka dagaalka, qaabka loo qabanayo Marinka Gaza, macluumaadkaas oo dhan ayuu diyaarsanaya baa laleeyahay. Ciidamo fara badanna wuxuu dhigay duleedka Marinka Gaza. Dhanka Rafax durbow howlgal bay ka bilaabeen. Waxaa laga warsugaya baa laleeyahay kooxaha iska cabinta Falastiiniinta maxay noqon doontaa jawaabtooda. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrinkaas. Waaya, xagga Syria aynu eegno, halkaasi oo caawa Israa'iil duqaymaa ka geysatay. Haddaba wakaaladda wararka dalkaasi Syria ee magaceeda loo soo gaabiya Sana ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil caawa ay beegsadeen agagaarka dhismaha cilmi baarista ee xaafadda Baarzah ee caasimadda Dimashq. Sidoo kale magaalada Xamaah ee ku taal bartamaha waddankaasi Suuriya ayaa saldhig military ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen. Warka ayaa wax intaasi uu ku daraya in diyaaradaha Israa'iil ay duulaan ka qaadeen, iyadoo la sheegayo in 10 weerar ay la beegsadeen garoonka military ee Xamaah. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in goobta la beegsaday ay ahayd saldhig military oo lagu magacaabo T4 oo ku yaal miyiga magaalada Xumus. Muddo bilaah Israa'iil waxay waday duqaymo. Isla warkan intaynu ku jirna caawa waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya Israa'iil inay dignin ku siisay Turkiga inuusan saldhigyo military ka samaysan Suuriya, oo waxay leedahay, sida uu qoraya wargeyska The Jerusalem Post, tilaabo kasta oo ciidanka Israa'iil iyo diyaaradaha dagaalka ay ku soo gelayaan waddanka Syria ma hor istaagi karta Turkiga. Waxay tani ka dambeysay kadib markii la sheegay Turkiga inuu dhisanayo saldhigyo military oo la dhigi doono nidaamka difaaca. Laakiin Israa'iil waxaa leeyahay caawa dignin ayay siisay Turkiga. Warkan waa war cusub. Wixii ku soo kordhaa barnaamijka xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbaynaa xiisaddii Iiraan iyo Maraykanka ka dhexaysay oo soo laba kaclaysay. Faransiiska ayaa waxa uu leeyahay miiska waxaa saaran weerarkii lagu qaadi lahaa Iiraan. Israa'iil sidoo kale war baa ka soo baxay. Sheekada ugu dambaysana way noo soo socotaa. Intaan u gudbin macluumaadkaasi oo idil, arrinta Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan way degi la'da. Macnaha xiisaddu hadday heerkaasi kula gaarto, suurtagal waxa ah in fooda la isdarayo ilaa la kala baxo, sida khubarada ay sheegayso. Maantay barnaamijkii wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay Donald Trump oo la sheegay cagaha dhulka inuu dhigay kadib markii Iiraan ay si cad u sheegtay haddii tilaabo uu qaado laba tilaabo inay qaadayso. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay waxay sheegtay inay ka soo xigatay mas'uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka in Donald Trump uu door bidayo in la gaaro heshiis dhanka diblomaasiyadda. Laakiin xogo kale ayaa caawa soo kordhay. Warbaahinta laftigeeda waa wareersanta iyo khubradii. Mar waxaa leeyahay Donald Trump waa dhaaranaya, mar wuxuu leeyahay waxaan rabaa wadahadal iyo diblomaasiyad in arrintan lagu xalilo, oo weliba cid dhexdhexaada ma doonaya, aniga ayaa toos ula hadlaya Iiraan ayuu leeyahay. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxaa ku dhex jirta Israa'iil oo Trump riixaysa. Joe Biden oo xitaa la eedeyn jiray oo xitaa hurdaaya uu bixiyey Donald Trump, oo si hadalku yiri, wuu ka diiday Israa'iil inuu weeraro Iiraan. Wuxuu yidhi aniga dagaal hay gelinin, doorashaan u socdaa, dadka Maraykanka ma iga aqbalayaan, Iiraan baan weerarayaa. Si cad buu u sheegay. Waxaa la islahaa markii hore ninkaasaaba isteerin jilicsan oo shukaanta loo qaban karay. Donald Trump waa nin kibir badan, waa nin aan loogeyn wuxuu samaynayo. Laakiin hadda waxa leeyahay isaga laftigiisii ayaa remote lagu maamulaya, sida ay leeyihiin dadka dhaliilaya oo xitaa ay ka mid yihiin dad Maraykana. Xaaladda marka cirkay ku shareeranta, ilaa 7 diyaaradaha istaraatiijiga ee wax duqeeya ayaa ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Waa B2 iyo B2, B-52. Maraakiib dagaal oo horle ayaa la keenay gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu cirkay ku shareeranta.
Iiraan waxay wacad ku martay inaysan waxba dhiganayn. Weliba xitaa waxay leedahay cadaadiskan Maraykanka iyo weerar nagu soo qaada waxay dhali doontaa in aan samaysano oo ku dhawaaqano hubka nuclearka. Macnaheeda marka waxaa lagu tilmaamay Iiraan hal taaka inuu jirtaba inay hubka nuclearka samaysato, haddiiba ay samaysanba. Caawa waxaa soo baxa marka qariirado kala duwan. Goobaha laga yaabo in la duqeeyo waxaa leeyahay ilaa 20 kama yaraba xarumaha nuclearka. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin haddii la duqeeyo 1 milyan oo qof ayay arrintan saameyn ku yeelanaysaa. Xitaa wadamada Khaliijka ayay saameynaysaa arrintan. Tusaale ahaan, Baxrayn oo kale 160 kilomitir ayay u jirtaa Iiraan. Qatar oo kale way saameynaysaa, Ciraaq way saameynaysaa, Turkiga ayay saameyn kartaa arrintan. Iiraan iyadoo go'aan bay qaatay, gantaaladeeda rakabatay, kuwii dhulka ku jiray, kuwii bannaanka yaallay, jasiiradahan ku yaalla Hormus, gacanka Bershiya, wixii o dhan gantaalay ku rakabatay. Xaaladdu marka cirkay ku shareeranta. Haddaba aynu eegno warbixin ka soo baxday goor dhaweyto Faransiiska oo la xiriirta arrimahan. Haddaba waxaa la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska, Jean Noel Barrot, ayaa waxa uu ka digay isku dhac military oo lala gala Iiraan, kaas oo uu sheegay inuu noqon karo mid aan laga fursan karin haddii wadahadalladu ku saabsan barnaamijka nuclearka ay ku dhammaadaan guuldarro. Macnaha, haddii wadahadallo aysan guulaysan, laga fursan maayo weerar. Macnaha Faransiiska waxbuu ogyahay. Aan ku soconno warbixinta. Wuxuu yidhi haddii lagu guuldarraysto wadahadallada, dagaal military waxa u muuqdaa mid aan laga fursan karin, kaas oo keeni kara khasaare weyn oo xun oo wiiqi doona xasiloonida gobolka. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay fadhi uu lahaa golaha qaranka ee amniga ee Faransiiska, sida ay warinayso wakaaladda wararka Faransiiska laga leeyahay ee AFP. Hadalka Barrot ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Axaddii uu mar kale ku celiyey hanjabaadiisii ahayd in Iiraan uu toos u weerari doono haddii aysan miiska wadahadal ka imaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa isna Isniintii ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray Donald Trump, wuxuuna sheegay dharbaaxa adag Iiraan inay kaga jawaabi doonto, sida hadalku uu yiri, cid walba oo duulaan ku soo qaada waddankiisa. Haddaba iyadoo hanjabaaduhu cirka ku shareeran yihiin, waxaa sidoo kale la sheegayaa in laga soo xigtay mas'uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo dhanka ciidamada oo sheegaya in Maraykanku uu qorsheynayo toddobaadyada soo socda, ma aha bilo, ma aha sanad, toddobaadyada soo socda in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo magaciisa aan la xusin ayaa wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa magaalada London waxa uu sheegay in arrintan la sameeyey mar hore, wakhtiga lasoo afjari lahaa ayaa la joogaa buu ku leeyahay Iiraan. Isagoo ka hadlaya hadallada Trump ayaa Iiraan wuxuu ugu baaqay, waa Donald Trump, in Iiraan ay dib u bilowday wada xaajoodka, haddii kale dagaal iyo duqeymo uu ku fulin doono. Warku wuxuu intaasi ku daraya in sidoo kale si weyn looga hadlayo xaaladda Israa'iil ay la kulmi karto haddii dagaalku uu bilowdo, bacdamaa la saadaalinayo in Iiraan ay beegsan doonto dhanka Israel. Sidoo kale waxaa leeyahay dhowrkii maalmood lasoo dhaafay nidaamyada difaaca hawada ayaa waxaa la dhigay gudaha Israa'iil, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale diyaaradda la yirahdo B-2 ee fulisa duqeymaha istiraatiijiga ayaa waxaa la keenay saldhigga Diego Garcia ee Badweynta Hindiya ku yaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay toddoba diyaaradood oo noocaasi ayaa la diyaariyey. Warkan wuxuu intaasi ku daraya in abaabul iyo dhaqaaq ciidan uu socdo. Sidoo kale wadamada Carabta ayaa waxaa la sheegayaa xusulduub inay wadaan, kaas oo la xiriira sidii looga fogaan lahaa xaaladan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Iiraan ay isku diyaarinayso dagaalkan. Durbabana waxaa bilowday hadalhaynta ku aadan in Maraykanka farta uu qoro lala qoro, macnaha meesha aad geshid waa isla gelaynaa. Hadda marka waxa leeyahay xaaji waxay ka falantaa Donald Trump inuu dagaal u bareero oo sida laleeyahay miiska u saaran iyo inuu waawaan qaato. Xaaladdu markay cirka ku shareeran tahay, waynu arki doonaa meesha ku dambayso. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka. Aala waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Shiinaha ayay ka shidanta maalmahan, oo sheekooyinka la yaab kale aan ka soo gudbinana. Xalay waxaan idiin soo gudbinay intiina daawatay tagaasida duusha, oo macnaheedu ay tahay moobeelka ayaa ka dalbanaysaa, taxi duulaya ayaa ku imaanaya, laakiin waa qaraabogoyso, laba qof keliyu qaadaa baa la yidhi taxigaasi, adiga iyo qof kale. Laga yaabay qofkaas inuu noqdo qof kaloo rakaabo isna soo kiriistay, laakiin Caawa sheekadu waa ka duwan tahay sheekadaas. Shirkad laga leeyahay waddankaasi Shiinaha ayaa shaqaalihii u shaqaynaya waxay ku tiri, haddaynan guursan shaqada waa laydinka saaraya. Waryaa tan oo kala arkay. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay jariirada la yidhaahdo China South Morning. Waxaa la leeyahay shirkadda la yidhaahdo Shuntian Chemical Group oo degan gobolka la yidhaahdo Shandong ee waddankaasi Shiinaha ayaa ku wargelisay 1200 oo shaqaalaheeda ka mid ah oo da'dooda u dhaxayso 28 ilaa iyo 58 in ay guursadaan ugu dambayn 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Xitaa kuwii hore intay usoo guursadeen furiinka dhacay ama furiinka uu ka dhacay guurkoodii ama wax furay ama lasoo furay ayaa waxaa laleeyahay iyaga laftigooda waxaa leeyahay waa inaad dib u xallisaan mushkiladihii guurkiina furiinka keenay, oo markaasina loo baahan yahay inaad dib ama ula midooda lamaanahaagii ama haddii kale aad dayata ama aad daydayato qof kale. Haddaadan guursan shirkadaad ka shaqaymaysa baa laleeyahay. Arrintii cirka isku shareertay, warbaahintii baa qaadqaaday. Taas waxay keentay in kooxaha ka socda laamaha u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaha in kabanigaasi ay tageen, kadibna waxay waraysteen mas-uuliyiintii shirkadda iyo weliba shaqaalihii oo la siiyey warqado kulligood laleeyahay haddiina xilligaas guursan subaxa ku xiga shaqada ma soo shaqo tegaysid. Shirkadda ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu helay dembi la xiriira inay ku xadgudubtay qawaaniinta xagga shaqada ee waddankaasi Jaban, waxaana Shiinaha ay raahdo. Kadibna waxaa la sheegayaa in shirkaddu ay go'aansatay inay dib uga laabato arrinkaasi. Tani waxaa laleeyahay waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dalka Shiinaha oo guurkii uu noqday mid la haweysan waayeyba. Sanadkii shanaad oo xiriir ah ayaa guurkii uu yaraaday waddanka Shiinaha. Arrintan marka waxay keentay in lamaanayaasha ay bataan, raggii, haweenkii iyo dhallinyaradii. Kaalay guurba adigu ku kar, qof kasta shaqo kusii ordaya, boorsadiisu sii wataa. Haweenkii waxay leeyihin, aniga maxaa dhibkaas i geliyey? Waa sheekadii Xasan Aan Sawtir heestiisii iyo Saaradowo, sheekadii guurka ku saabsanayd ayay sheekadu markaa noqotay xaggaa ka taagneed. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.